Madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Suluxu Xasan ayaa ku guulaystay doorasho ay natiijadeedu muran badan dhalisay oo dalkaasi ka dhacday, iyadoo heshay wax ka badan 97% codadka la dhiibtay, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee dalkaas. Telefishinka dowladda ayaana shaaciyay in xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ay dhici doonto Sabtida maanta. Doorashadan ayaa dhacday iyadoo ay jiraan xiisado iyo rabshado baahsan kadib markii musharaxiinta mucaaradka qaarkood la xidhay, qaar kalena laga mamnuucay ka qaybgalka doorashada. Arrintan ayaa dhalisay mudaharaadyo waaweyn oo rabshado watay, kuwaasi oo qarxay maalintii doorashada oo ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Xisbiga mucaaradka ee Chadema ayaa sheegay in ka badan 700 oo qof lagu dilay gacanta ciidamada ammaanka tan iyo maalintaas, halka dowladdu ay diiday eedeymahaasi, iyagoo sheegay inaan dadka shacabka loo adeegsan awood xad dhaaf ah. Madaxweyne Saamiya Suluhu ayaa xilka la wareegtay sannadkii 2021-kii kadib geeridii lama filaanka ahayd ee madaxweyne John Magufuli, waxaanay doorashadan ku raadinaysay inay xoojiso awooddeeda siyaasadeed maadaama ay horey wajahaysay cadaadis gudaha oo ka imanayay taageerayaasha madaxweynihii hore iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Ururka xuquuqul insaanka ayaa sheegay in doorashada ka hor ay dalka ka jirtay olole cabsigelin iyo afduubyo siyaasadeed ah, kuwaasoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey maalmihii u dambeeyey ee codaynta. Waxaa sidoo kale la sheegay in xisbiga Chadema laga mamnuucay tartanka, halka hogaamiyaashiisa qaar ka mida lagu eedeeyey khiyaano qaran. Maalintii doorashada ayaa isku rogtay qalalaase guud, iyadoo shacab cadhaysani ay gubeen sawirrada madaxweynaha, burburiyeen sanduuqyada codbixinta, ayna weerareen saldhigyo booliis. Waxaa sidoo kale dalka laga jaray internetka, iyadoo lasoo rogay bandow guud, taasoo adkaysay in la helo xog rasmi ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda Tanzaniya, isagoo dalbaday in la joojiyo rabshadaha lana dhowro xuquuqda aadanaha. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in wiil ay dhashay gabadha madaxweynaha oo lagu magacaabo Cabdulxaliim Xaafid Amiir lagu eedeeyey inuu hogaaminayo olole ballaadhan oo lagu caburinayo mudaharaadyada. Ha yeeshee dowladdu way diiday dhammaan eedeymahaas. Madaxweynaha cusub ee la doortay Saamiya Suluxu Xasan weli kamay hadlin rabshadaha ka socda dalkeeda, ha yeeshee waxaa la filayaa inay ku dhawaaqdo hadal diblomaasiyadeed marka ay dhammaato dhaarinta Sabtida maanta. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.